Meel aan ka aadayno iyo cid aan uga tanaasulayno iyo cid aan uga tegayno midna lama arko. Qofkii raba inuu waxoogo asaga suu raba ha yeelo, ama qori ha wato ama wax kale ha wato, asagay u taal.
War magaalo waraaquu ku qoran yahay. Ninkii dhulka iyo hawshiisa raba inuu fahmo, maxkamadda gobolka Banaadir ha tago.
Dhulkan ayaa ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda KBB ama Kaasa Balbalaare, waxaana wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ay bixisay 1983dii oo ay siisay dad shacab ahaa, waxaana uu ka kooban yahay afar boos oo wadarta cabirkoodu yahay 45 lagu dhiftay 24. Waxaa haatan soo ifbaxaya dad markaasi dhulkaasi u xisaabinaya dan guud oo raba in ay qaataan. Waxgaradka iyo wakiilo ka socday qoyska dhulkan iska leh ayaa sheegay in dhulkan dukumiintiyadooda ay yaalaan ayna cad yihiin xilliga la bixiyey iyo lahaanshihiisa, waxaana ay tilmaameen in doodiisu ay taalo maxkamad, islamarkaana cidda sheeganaysa halkaasi ay ku soo garbaxdo, qoyska iskalana ay ku kalsoon yihiin maxkamadda. Waxaana ay ka digeen in aan lagu kalsoomin iibsashada dhulkaasi oo mulkiyadiisu ay leeyihiin dad shacab ah.
Waxaan meeshaan isugu nimid, halkaan isku nimid, inaan ogeysiis bixinno oon ogeysiino ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba. Dhul ku yaala degmada Hodon, gaar ahaan xaafadda Kaasa Ballaare, ayaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiino. Dhulkaas waxaa iskale muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa iskale. Dhulkaas dan guud maahan meeshaas ku yaala. Waxaa waaye dhul dowladdii Soomaaliya ay bixiday 1983dii. Dhulkaas waxaa iska lahayd wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo xilligaas oo wakiil u ahay Injineer Cabdiqaadir Cabdi Maxamed. Dhulkaas waxaa la siiyey oo dowladdu xilligaas ay siiday. Dhulkaas waa afar boos oo kiiba og yahay 24 lagu dhiftay 20, 24 lagu dhiftay 12. Waayo calaa boos cabirkiisu haddii guud ahaan la isu geeyen, cabirkiisu waxaa waaye 45 lagu dhiftay 24. Marka dhulkaas waxaa jirtay in muddo hadda lasoo dhaafay dad Soomaaliyeed oo xilligaas degay iyo dadkii iska lahay oo Soomaaliyeed ay isku dacweeyeen. Dacwadaasoo ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwadaas ilaa hadda waa furan tahay, weli laguma kala bixin, maxkamadday taallaa, galka garsoor ahaya. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaan maqalnay oon meelahan ka maqlaynaa dhulkaas in dad ganacsata oo Soomaaliyeed ay soo hunguriyeeyeen, kuwaasoo loogu sheegay dhulkaas inuu dan guud yahay. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo maanta na maqlaysa, dhulkaas warqaddii injineerkii xilligaas wakiilka uga ahay wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa warqadaas ku saxiixan oo xilligaas dhulka ogolaaday inuu baxsho. Waxaa wareejisay nootaaya, wareejisay xilligaas muwaadinka Soomaaliya lagu wareejiyey. Kulley dhulkaas wakaaladda aagaas oo dhan soona Kaas Balaa waxaa iskale wakaaladda Soomaaliyeed. Dhulka ayadaas noocaas dhulkan lagu bixi jiray. Injineerkaasa xilligaas wakiil u ahay 83dii muwaadin Soomaaliya lagu wareejiyey. Wuxuu soo maray maxkamadda racfaanka ayaa macnaha lagu qoray dhulkaas. Marka meeshaasuu ku yaalaa. Waxaa haddana soo gaartay in dad ganacsataa ay leeyihiin dhulkaas oo dowladdan kala soo macaamilnay oo waa lasoo baxshay. Dhulkaasu dhul dowla maahan, dukumentigiisii meeshaanan ku haynaa isagoo caddayntiisa wixii dhammaan wato. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala cid kasta oo Soomaaliyeed inaysan ku kalsoomin, qarashka iska gelin. Ciddii rabta dhulkaas inay soo ogaatana maxkamadda gobolka Banaadir u yaallaa. Marka ummadda Soomaliya saasaan u sheegaynaa, ganacsatada iyo dadka waxgaradka ah saasaan ogeysiinayna insha Allahu tacaala. Dhulkaas garsoorka gobolka Banaadir ayuu macnaha yaallaa ilaa lagu kala baxo ay caddaato. Haddii dowladu yeelato wax dhiba ma leh, laakiin waxaan rabnaa inaan lagu fudan lagu degdegin. Meeshaas galkaas meeshaas ka furan yahay, cadaaladdan ka warsugayna insha Allahu tacaala.
Waxa aan gacanta ku hayo, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra, waa dhulka naqshadiisii. Dhulkaas Kaasa Ballaare macnaheedu waa haaf haaf. Dadka ayaa dowladda Soomaaliyeed dhismaha Soomaaliyeed ka gedi jirtay. Waa maha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, waa muctarif. Ilaa 83dii markii la baxsho beec iyo dhaxalkoob iyo soo marayay. Wakaa mataqaanaa qofba qofow kasii gatay, intaasoo beecu soo maray. Nootayooyinka ayaa wareejiyey sharciga ah. Marka ganacsato Soomaaliyeed dhulkaa iska leh, waxaan ka digaynaa dadka dowladda beenta u sheegahaya oo dhahaya mataqaanaa dhul banaanan haysanaahay noo sharciyeeya, inaan lagu kadsoomin. Dadka waa ka digaynaa insha Allahu tacaala. War magaalo waraaquu ku qoran yahay. Ninkii dhulka iyo hawshiisa raba inuu fahmo, maxkamadda gobolka Banaadir ha tago. Garyaqaanka guud ayaa waraaq noo qoray inaan dhulka anaku leenahay, waraaqaheennay ku jirtaa, weli warkiisii waa socdaa. Waxaana soo gaartay In dhulkaa mataqaanaa ganacsato la raba in laga gado, meel walbana mataqaanaa waraa lagu faafinayo. Noole istaan soo qaatay 20 lagu dhuftay 120. Annaku waxaan leenahay 24, 45. Ninkii 200 qaadaa, 300 qaadaasi u taallaa.
Wixii ayagu og oo raba inay xoog ama wax ku qaataan ama si kale ay wax u dhigaan, ayagay u taal. Ciddii la xoogi kara, annagu reer hebelaan nahay dhihi mayno, dad la yaqaanaan nahay, laakiin waxaan rabnaa dhulkaa sharciyadiisii iyo milkiyadiisii wataa, yaan lagu qaldamin, yaan maalayska gelin. Qofkii rabaa inuu dacwadiisa ka qayb qaatana, maxkamadda Soomaaliya gobolka Banaadir ay taallaa, waa furan yahay galkaasu. Cid kasta oo xuquuq ku leh oo sheegasho leh oo meeshaas le dhula iga jira oo annaga wax nagu haysata, halkaasaan ku kala bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel aan ka aadayno iyo cid aan uga tanaasulayno iyo cid aan uga tegayno midna lama arko. Qofkii raba inuu waxoogo, asaga suu raba ha yeelo, ama qori ha wato ama wax kale ha wato, asagay u taal. Laakiin wixii sharciyad iyo dukumenti iyo milkiyad xalaala wata, annagu diyaaraan nahay. Siyaad Barre nolotadiisiiyaa noogu xiran, naqshadii xilligaas lagu sharciyeeyaa noogu xiran, dariseyntiyaa noogu xiran, nootayooyinka sharcigaa ku xiran, wax walba oo dhul uu lahay oo dadka xalaashaahu ay ku macaamulaana noogu xiran. Sidaas darteed inta miirka qabta waxaan leenahay, walaalayaal, dhulkaas annagaa le, annagaa u taagan, yaan lagu kadsoomin.
War ha laga joogo oo qofaan dhul xaqiiqo u hayn inay leedahay aan ogeyn toddoba dhul in madaxa loo geliyo ha ka baqdo. Annagu waxaan u digaynaa kuwaasaan u digaynaa laftirkooda inay halaagsamaan. Dadka xaqiiqa la'aanta ku socda ayaan u digaynaa laftirkooda inay halaagsamaan oon ka celinaynaa mataqaanaa. Sababtoy tahay waa halaag taakaa la sheegaye. Afar boos ninkii raba inuu baadil ku qaato halisuu ku jiraa adduun iyo aakhiraba. Waxaan anigu leeyahay, walaalayaal, ganacsato, nabadoon Cabdullahi Cali Khayra la idhaha aniga. Nimankan ganacsatada xoolahan ayagaa iskale, ciddii nala dacwoohe oo noo imaanaysa oo sharci kasta nala tegeed iyo maxkamad kasta nala tegeed diyaaraan nahay leeyihi. Haddana dacwaa ka furan. Dad aan intaasoo dhan inta iska dhiga tiray waxaan dhacaynaa, sow khatar maahan, sow khatar maahan iyo meel halaaga lagu socdo. Anugu marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala ha laga baqo. Qof walba waxay qaadanayso iyo waxay dusha u ridanayso iyo waxay rabto inay godka la tagto oo iilka la jiifato ha ogaato, ilaa acmaal kasta waa lagu soo hortaagayaa.
Dhulka horta dacwa taallo, dacwa taalo leeyahay. Dad dhulka nagu haysta lama arko, oo wax dad dhulka annaga nagu haysta lama arko. Dad awal deganaay oo macnaha iska deganaay waaye. Wax hadda macnaha dacwada ku jirta maahane, annaga dhulka dowladda nagumana haysan, qof kaloo shacabana naguma haysato. Waxyaaba yaryar ahaayeen waxyaasu. Marka dacwadaasu saas waaye, saas in loo fahmo fiican oo macnaha wax dhulka hadda mushkilaha ka jira ma jiraan. Dhulkaas annagaa leh, annagaa iska leh, annagaa raggaasaa iska lahay ganacsatada sidii u rabaan oo u degan yihiin. Marka arrintaas yaa lagu kalsoomina leenahay. Dadka soo gata dhulka la sheegay macnaha noolota macnaha u raadsina dhahaya, warkaas war jira maahan, warkaas war jira maahan, war raadla maahan. Warkaas loo fiirsaa dheeli annagu waxa la iska xaqiijiyo, waxa la iska fiirsho.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.